Halyeyga yar ee dhalinyarada ee artistaha Soomaaliyeed ee soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada lahantiba meel kasta adduunka aad ka joogtaan, asxaabi, waa idin salaamnay. Halkaa naga daawanaysa waa Axmed Amriika Official YouTube channel. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar, aadeeda umahadsan tahay. Maanta video cusub baa noo hay asxaabta, videogaas oo ah Sharma Boy iyo Goodax kale oo Goodax Bare oo kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan joognaa xafiiska wasiirkeena waxbarashada Soomaaliya, Cabdullaahi Godax Barre, fanaankeena Sharma Boy, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waa idin salaan dhammaantiina. Waa wasiirkii ugu horeeyey ee casuumaad gaar ah u sameeyo fanaanka Sharma Boy oo waayahan dambe dhalinyarada madadaalinayay. Wasiir, kusoo dhawow halkan. Waxaa waaye waa janalada Durdur Media iyo Bu'aale Media. Xafiiskaa joognaa, sharaf gaar ay noo tahay. Wasiir marka la dhaho, dadka waxaa waaye waxay niyadda gelinayaan qof aan loo tagi karin, qof xirxiran, qofka markay u tagayso oo dad badan in loo soo maro sababaysa. Laakiin waa ku faraxsanahay sidaa maanta noo soo dhaweysay iyo sharafta iyo qadarinta aa noo sameysay.
Aad
Wasiir, sidaa noo soo dhaweysay macaan waa noo jagno jagno kugunaa camal ardaydan ku soco.
Iyo aad. Waxaa horta marka u horeyso aan ka mahad celinaya ajiibidda uu halyeyga yar ee dhalinyarada ee artistaha Soomaaliyeed soo baxayo uu ajiibay markaan fariin u faray inaan kulanno, anoo markaas matalaya wasaaradda waxbarashada. Ujeeddada aan Sharma u marti qaaday waxay ahayd, marka u horeyso, inaan horta bal barto nin dhalinyaro ah oo artista oo wanaagsan oo hal abuur leh oo saameyn badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, inuu yahay ba horta inaan dadka ka barto aan isbaranno. Marka labaad, in aan uga hiiliyo muxuu ahaa warka suuqa loo geliyey oo ah inuu sabab u ahaa imtixaanaadkii dhacay, Sharma mas-uulka ahaa.
Imtixaanaadka dhaca Sharma mas-uulka ah, dad fara badan soo dhaheen. Buuqaas badana waa marka inuu ka hadlo.
Taas fikir xun buu ahaa, fiican ma ahayn. Waxayna ahayd mid runtii dhaawici karto qof dhalinyaro ah oo yani mataqaanaa sida Sharma Boy oo kale, in muxuu ahaa runtii la dhaawaco mustaqbalkiisa oo la yiraahdo imtixaankii la dhacay asaa sabab u ah. Dad siyaasiyiin ah waxaa sameeyeen, muxuu ahaa marka taasna inaan uga hiiliyo oo aan sheego inuusan waxaas uusan saameyn ku lahayn, balse dhinaca kale.
Dad siyaasiyiin inay dhaheen macnaa Sharma Boy taa ka dambeeyo waxyaabaha qaar, arday keliya aysan dhihin, ganacsato aan ku lug lahayn oo dhaheen, dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo dhaheen macnaa midaas.
Laga yaabo inuu saameyn ku yeesho muxuu ahaa ardayga inuu niyadiisa wanaagsanaado oo mataqaanaa uu hagaago. Taasna qasdiga ugu weyn ay ahayd. Qasdiga kale waxa weeye in asiga laftirkiisa aan ku baraarujino in muxuu ahaa saameyntiisa xoogga leh waddanka uga faa'iideeyo, ubadka dhalinyarada yar uga faa'iideeyo, in ay waxbarashada ahmiyad weyn leedahay, uu ku baraarujiyo sidoo asigaba uu arday wanaagsan uu usoo ahaa, mataqaanaa, amaba hadda uu yahay, in muxuu ahaa uu inta kalena uu saameyn ku yeesho in iskuulaadkii ay ku mintidaan waxbarashada ku mintidaan. Intaana inaan muxuu ahaa asigana aan ku baraarujino. Ujeedada intaas ahayd. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa muxuu ahaa sida wanaagsan ee uu soo ajiibay inaan kulanno. Aadan uga mahad celinaya. Adigana sidoo kale barasho wanaagsan, aadan kaaga mahad celinaya.
Xastoo barasho wanaagsan ala xastoo badaa la bartay. Okay, ku jira oday indhaha ka saar.
Si fiican.
Inaan muxuu ahaa bahda sugaanta iyo samayso dhinacay wasaaradda ka mid yihiin. Sidaad la socotid, muxuu ahaa hiddaha iyo dhaqanka muxuu ahaa annagaa wakiil uga ah waddanka.
Marka bah yar oo gees naga jirto oo mararka qaarkood ku dhex qaldamo fanka fanaaniinta, heesiddu iyo fikir curintu waa kala labo.
Si fiican.
Laba khaanad ay ku kala jiraan. Marka in bahdii isku soo maaxday aan nahayne aadaan ugu faraxsanahay. Sharma, barasho wanaagsan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Anaga sharafay noo tahay. Maanta waxaa la joognaa waxaa waaye waxaan soconaba aan idhaahno maanta waxaa la joognaa waxaa waaye xaqiiqatan wasiirka waxbarashada aan la joognaa. Kulley farxada ay tahay aniga gaar ah oo khaasatan ah in uu ii yeero wasiirka waxbarashada. Maanta aan garab istaagnahay aniga asxaabteedaba. Kulley dhammaan faniska Sharma Boy haddii la dhaho, asi laftirkiisa fanis uu leeyahay. Anagoo dhan fanisaan leenahay, taageero iyo inta baa leeyahay. Dhammaan waxaan leenahay haddii hala ogaada waxaa waaye ani iyo Goodax Bare dad saaxiiba inaan nahay marka laga soo tago. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye haddee mas-uuliyiin kalena meesha way joogaan. Kuma dheeraanahay hadalka, waan ka baxaa. Wasalaamu calaykum.
Farxada ii tahay marka ugu horeyso wasiirka iyo hadde hadallo badan oo la sheegaya in halkan lagu soo daboolo, dhalinyaro badanna ay arkaan farxadda iyo bogaadinta waxay tahay. Wasiir ma ahan markii ugu horeysay oo wasiir iyo fanaan ay kulmaan, laakiin waa wasiirkii ugu horeeyey si qalbi furan intuu u waco fanaan dhaho haddee ii imow, xafiiskiisana ku qaabil. Hambalyaan ku leenahay shaqada iyo dhalinyarada iyo waxbarashada iyo sidaa u haysana waa kaaga mahad celinayna. Waxaan siinayaa hambalyo agaasimaha.
Waa u hambalyeynayaa wasiirkayga iyo Sharma Boy inay maanta maaragtay halkan ku kulmaan. Caadiyan waxaanu sameynaa wasaarad ahaan inaanu maaragtay dhiirigelino daayarta hal abuur kale. Waa waxyaalahaanu ka dhaxalnay maaragtay hogaaminta wasiirka, si loo helo maaragtay curyayaal iyo dad maaragtay waxbarashada ku dhiirigeliya maaragtay ardayda. Maanta halkan waxaa dood baa dhex martay wasiirka iyo sheekooyin dheer. Wasiirku waxa uu uga waramay si uu maaragtay xog u siiyo, maaha si uu uga codsado inuu heesa dambe soo qaado oo uu ku ammaanayo sida ay dadka qaar sameeyaan wasaaradda iyo maaragtay iyo wasiirada, laakiin wuxuu sameynayay inuu maaragtay xog dheeraada siiyo si uu berri ka maalin hal abuurkiisa ugu maaragtay ugu dhiso maaragtay, islamarkaana uu maaragtay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan uu ku dhiirigeliyo maaragtay hal abuurka, maaragtay waxbarashada iyo dhaqanka wanaagsan, maadaama aanu nahay wasaaraddii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, inaan maaragtay mas-uuliyad baa naga saaran inaan maaragtay ardayda iyo maaragtay dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo inay maaragtay caadaystaan dhaqankeenii iyo maaragtay sidii ay bulshadeenu usoo noolayd. Hal abuurku ka mid yahay Soomaalida waxaa lagu yaqaanay, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga fanka, hadday tahay xagga maaragtay sheekooyinka, hadday tahay xagga riwaayadaha, hadday tahay xagga heesaha, dad maaragtay aad ugu wanaagsan xagga maaragtay hal abuurnimadaas. Waa u hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inay maanta noqon doonto, inaanay noqon doonin maalintii ugu dambeysay, laakiin ay noqoto maalintii horreysay ee maaragtay dhalinyartani ay iyo wasaaradda xidhiirkana dhex maray. Wasiir Goodaxna aad baan ugu mahad celinayaa inuu abuuro maaragtay isku xidhkaasi wasaaradda iyo maaragtay dhalinyarada. Wasiir, aad baan mahadsantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yahay Wasiir Goodax Cabdullaahi Goodax Barre. Sharma Boy, Nidaamiye, Team Durdur iyo Team Bu'aale.